Baabulqusli baa marka inoogu xiga wey. Wujuubuhu bisittatin ashyaa'i, halaatatun takhtasu binnisaa'i. Wuxuu yidhi wujuubuhu wujuubu lgusli, maydhashadu way waajibtaa, bisittatin lix bay ku waajibtaa oo ashyaai ashyaa ah. Halaatatun saddex, takhtasu waxay khaas leeyihiin, binnisaa'i haweenkay khaas leeyihiin. Saddex arrimood oo loo qubaysto, in loo qubaysto ay waajib tahay, dumarkunbaa gaaray u tahay weeye. Alxaydu mid waa xayd weeye, de waa caadadii dumarka ka imanaysay. Wanifaasu dhigii dhalmada weeye. Waalwilaadatu iyo dhalma umushii weeye, haweeney umulisay dhalaysay. Waa cinda bay marka waajibaysaa, cinda inqitaaci lkulli, dhammaan markay go-aana istaagaan bay qusligii waajibayaa. Lilcibaadati, liajli alcibaadati, si alle loo caabudo loo tukado darteedna waa loo meedhanayaa weeye. Haweenadii xaydku markuu xaydkii ka dhammaado dee waa inay meedhata weeye, maxaa yeelay salaad bay tukanaysaa weeye. Haweenadii umursha ahayd dhiiggu ka socday, nifaaskii markuu ka dhammaado, dhiigga dhalmada kolkuu ka dhammaado ee waqtigiisa ka dhammaado, way meedhan weeye si ay u tukato. Wilaadadiina waa saasoo kale. Wilaadada miyaan nifaaskaasi nagaga filayn? Muxuu wilaadada gooni u sheegay? Nifaaskii dhiigga nifaasku ka imanayda waatu dhashay. Wilaadada marka muxuu gooni ugu sheegay? Waxay odhanayaan wilaadadu wuxuu gooni ugu sheegay waxaa dhici karta baa waa naadiri, wax naadir weeyaane, in haweene inta ilmo dhasho aanu dhigba ka iman. Way dhashay, marka dhiigga nifaaskuba kama iman, ilmo yarun baa ka yimi, khalaas, dhiig nifaasba may arag. Marka taama waxaa la odhanayaa haweeney yahay dhiig dhalmaba maad arag, waxba meedhasho lagagama baahna, mise waxaa la odhanaya waad umushay waad meedhataa? Marka waxaa la odhanaya waad umushay waad meedhataa waa la odhanaya. Oo wilaadada lafteeda baa qusliga waajibinaya wey, wilaadada lafteeda qusli waajibinaya. Marka haddaanu dhiigba ka iman way meedhanoo salaadii hore ka bilaabday, ilan dhiigba kama socde inta meedhatay hore muxuu ahaa, laakiin iyadoo meedhan salaad tukan mayso wey. Waayahay, wujuubuhu bisittatin ashyaa, halaatan takhtasu binnisaa, alxaydu weeye, wanifaasu weeye, walwilaadatu weeye, cinda inqitaaci lkulli, dhammaan markay ka go-aan weeye, lilcibaadati baanay u meedhanayaan weye, inay cibaadaystaan alla u tukadaan weye. Washtaraka annisaa, dumarkii way wadaageen, maca arijaali raggii bay la wadaageen, filmowti geeridii iyo waljimaaci galmadii iyo walinzaali biyakeenkii. Saddexdaana waa la wadaagaya wey. Oo dee ninkii dhinta waxaa waajiba in loo maydho, haweenadii dhimataana waa la mid. Yaa jimaaci galma, hadday galma dhacdo waa waajib in muxuu ahaa in ninkan maydha, haweenada maydhata waa waajib. Inzaalkii haddii qofkii mani ka timi biyo keeno, iyana waa saas oo kale. Hadday mani ka timaado ninkii ama haweeneydii, iyagana manidaasi waxay waajibinaysaa qusli bay waajibinaysaa. Saddexdaa marka waa la wadaagaa weeye, saddexda horena dumarkaa khaas laa weeye. Wain turid furuudahu fanniya waalguslu lilnajaasati alcayniya. Wain turid buu ku yidhi haddaad doonto furuudahu, furuud algusli, quluska qusliga intiisa faralka ee waajibka ah, faniyatu niyo weeye. Hada waa in la niyoodaa rafculxadath, in xadadka layska qaadayo yaa ama dee qusligaa waajibka inaad samaynayso, waa inaad qofka qalbiga kaga jirtaa isdaahiri oo waxaan iska daahiri, xadath ba ku saaran waa inay ka tahay ujeedu saas ay tahay. Laakiin aanay aan mathalan uskaga iska nadiifi iyo isqabooji iyo waxaas waa inaanay ka ahayn, ka tahay xadadkan iska qaado waa inay tahay. Ila waa inama alacmaalu biniyaati, wixii in waxyaalahaas laga meedha uu sheegay waa wax waajiba wey, waa camal layna faray, camalkaasna niyu u baahan yahay weeye. Marka niya marka loo baahan yahay, xadadka baan iska qaadayaa, waan isdaahirinayaa si aan u tukado, yaa loo baahan yahay, niyadaas inay jirtaa loo baahan yahay weeye. Waalguslu baa iyaduna farad ah, Walguslu baa farad ah, in la maydhaa faral ah, waa in la maydhaa, in la maydho lilnajaasati, najaastii jidhka ku taalay, najaastii alcayniyati muuqatay. Najaas muuqata qofka jidhkiisa hadday ku taallana, qofka waa qusligu ku waajibo najaastaas ka maydho wey. Jidhkiisa, lugtiisa ama jidhkiisa meel kamid a najaas kaga taalla, najaas muuqata dee uu arkayo, saxaraa kaga taalla, wax kale kaga yaalla, waa inuu iska maydhaa, waxaa iska dhaqaa wey. Laakiin hadduu intuu maydho najaasina weli ay ku taallo, wuxuu u wadaa inaanu daahiroobin. Waa inuu najaas jidhka kaga taallo iska dhaqa wey. Waayahay, wanalqusli baa iyaduna faral ah inuu iska maydho linajaasati, najaastii alcayniyati muuqatay. Wa an yacuma almaau saa'ir albadan maca shucuuri daahiran wamaa batan. Wa an yacuma waa inuu gaadhsiiyo almaa, wa an yacuma almaau, biyuhuna waa inay wada gaadhaan saa'ir albadani, jidhka oo dhan. Saa'ir hadda bimacnaa waa kul albadan wey. Saa'ir albadan, kul albadan, jidhka oo dhan biyuhu waa inay wada gaadhaan, maca shucuuri, timihii ay ku jiraan, daahiran xaggooda kore iyo baatinan xaggooda hoose. Timihiina khaasan dumarkii timaha lahaa iyo waa inay biyihii madaxa ku shubaan oo timaha salkooda ay gaadhsiiyeen biyihii, biyaha salkooda hoose waa inay gaadhaan, korka iyo hoosta biyihii waa la gaadhsiiye wey. Waan yacuma almaau baa iyaduna farala biyihii inay gaadhaan saa'ir albadani, jidhka oo dhan, maca shucuuri, timihiina ay ku jiraan, daahiran, yani xagga kore timaha korkoodii, iyo wamaa batana, wixii hooseeyey hoostoodii. Intaasina waxa weeye waa furuudulqusligii weeye. Maxaa marka la qojiyo rafcu janaaba iyo nifaas iyo waxaa marka laga meedhanay, maxaa loo baahan yahay laazim ah? Wixii sunanta ahana waa kuwan. Wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, qablahu, qabla algusli, intaan la maydhan waxa sunno ah, alwuduu'u lahu, in la weysaysto, alwuduu in la weysaysto, lahu, qusliga loo weysaysto, ood weyse horreysiiso oo inaad intaad istinjoogto sidii nebigu sal ly slam yeeli jira, gacmaha kana nadiifiso, weysaysato weeye, waa sunno ah weeye. Wanutqu, inaad ku dhawaaqdo, fi ibtidaa'ihi, fi ibtidaa'i alqusli, markaad qubaysiga bilaabayso, bilbasmala, bismillah inaad ku bilowdo, bismillah tidhahdo, sidii weysada oo kale. Marka dee weysada daliil xadiis kusoo arooray, marka tanna uga qiyaas qaateen, waa min baab alqiyaas weeye. Wanutqu fi ibtidaa'ihi bilbasmala baa iyana marka wanutqu in lagu dhawaaqo fi ibtidaa'ihi, fi ibtidaa'i alqusli, qubaysiga marka la bilaabayo, bilbasmala lagu bilaabo. Walbad'u bilyamiini fashimaali mudallikan muthallithan muwaali. Walbadu iyo inuu ku bilaabo meedhashada markuu meedhanayo bilyamiini, dhinaciisa midig, bimacnaa jidhkiisa dhinaca midig horta inuu maydho, oo dhinaca midig, gacanta midig iyo dhinaciisa midig iyo jidhkiisa dhinaca inuu horreysiiyo marka hore maydhisa, kadibna dhinaca bidixda ah u dambeysiiyo. Saasaa markaa sunna. Maxay nebigu tayaamunkuu jeclaa wey, markuu dahaaradiisa iyo markaas isdaahiranaya tayaamunkuu jeclaa. Marka saas in la sameeya sunnaa wey. Mudallikan, isagoo gacanta ismarmarinaya. Marka tadliigu, gacanta in jidhka la marmariyaa, waa sunna wey, laakiin waajib mahaba u wadaa wey. Oo inta waajibkii waxa weeye uun jidhka haddaad biyaha wada gaadhsiiso, saa jidhka wada gaadhgaadhsiiso, saa jidhka o dhan wada gaadhgaadhsiiso, qusliga waa kuu dhammaaday. Laakiin gacanta inaad saa gacanta u marmarisaa, dilkii samaysaa, saa isu marmarisaa, waa sunna iyadu. Saas ujeeda. Waa kolle culamada way jiraan qaar yidhahda dilku waa waajib, oo Imaam Malik raximahullah baa laga sheegaa in dilkigu waajib yidhahda, laakiin Shaaficiyada waxay dhahdaan dilkigu waajib maaha, ismarmarintu wax waajib maaha, un jidhka biyaha wada gaadhsiiya oo sidaa dhaho biyaha gaadhgaadhsii ayo inta waajibka waa intaa. Laakiin gacan marmarintu saasu marmarisaa waa dilkiyo, iyada waa sunnay odhanaya. Mudallikan, isagoo gacanta ismarmarinaya, isku jejebinaya, muthallithan, saddex jeerna maydhashadiisa ka dhigaya. Intuu markuu maydho haddana mar biyo israacinaya kole, yani taas kole tathliidka xadiis khaasi ma jiro, laakiin in dahaarada meelo khaasa saddex iyo la sheegay unbay u daliishanayaan. Waa saas. Muwaali inuu xidhiidhiyo, maydhashada u xidhiidhiyo baa iyaduna sunna ah wey. Muwaalidu waa inuu xidhiidhiyo, inuu kala goynin. Xidhiidhintu waxa weeye Inaanu kala qallajin. Haddii maalan intuu qaarka hoose maydho marka hore, haddana cabaar uu usoo shaashaayo, usoo qurquraacdo, haddana meesha kusoo inaadu qaarka sare maydho, dee waa ansaxaysaa bay leeyihin. Laakiin waxa weeye muwaalaadkii muu samaynin, muwaalaadkii muu samayn. Muwaalaadki waxa weye hal mar waxaa wada dhammee jirka xidhiidhi wixii kala goyn. Faslun fi laqsaali almasnuunati, maydhashooyinka sunnaha abuu meeshan kaga hadlaya. Kuwii waajibka ahaa inoo sheegay, muxuu inoo sheegay? Haddana kuwii sunnada ahaa inoo sheegay. Wahaaka aydan cadda aqsaalin tusan bisabcatin wacashratin caddan xasan lijumcati walciidi walkusuufi wagusli listisqaa'i walkhusuufi buu yidhi. Wahaaka bimacnaa khud wey, qaado, aydan sidoo kale caddan tiro, cadda aqsaalin maydhashooyin tiradeed qaado oo tusanu sunno ah. Wahaaka aydan cadda aqsaalin tusan bisabcatin wa cashratin caddan xasan. Wahaaka waxaad qaadataa aydan sidoo kale cadda aqsaalin tiro maydhashooyin ah oo tusan oo sunno ah oo bisabcatin wa cashratin lagu tiriyey, 17 laga dhigay, caddan xasan, iyada oo marka tiro wanaagsan a weye, oo tiro si marka si fiican loo tiriyo, la tafsiiliyo, intaa laga dhigay weye. Lijumcatin, marka aqsaashaasi jumca u sugnaatay, hiya lijumcatin, lijumcatin bay aqsaashaasi u sugnaatay, sunnadii jumcay u sugnaatay, hiya lijumcatin. Walciidi bay u sugnaatay, jumcaha waa loo maydhaa, qusligiisuna waa sunnu marka leeyahay. Walciidi ciidana waa loo maydhaa buu yidhi oo waa sunna buu yidhi. Walkusuufi markay qoraxdu madoobaatana waa loo maydhaa buu yidhi. Wa qusli listisqaa'i, istisqaha marka roobdoonta, salaada roobdoonta alla tukanaya dadku isugu imanayaanna in la maydhaa waa sunna buu yidhi, marka dadku isugu imanayaan salaada istisqaa la tukado. Walkhusuufi dayaxu markuu madoobaado dadku markay isugu imanayaan inay tukadaanna waa lasoo maydhin buu yidhi. Marka jumcaha dee xadiis baa sariix ku ah, ciidda wuxuunbaa sheegay bacd al aathaar, axaadiis iyo waxbay sheegeen, inkastoo jumcuhu ka xoog badan yahay, laakiin kusuufka iyo istisqahan iyo khusuufkan iyo kuwan iyagu waa un qiyaas weeye, maaha nas male, waxa nasa male. Waxay yidhahda waa sida jumcaha dadku isu imanayaan, ma sida jumcaha si dadku isu imanayaan iyagana hala maydha bay yidhaahdeen. Marka waa baab alqiyaas maaha, laakiin nas male. Waayahay. Waman yugasil mayitan, waman kii yugasil mayitan, kii meyd u maydhayna wuu maydhanayaa, kaasina inuu maydhaa sunnaa wey. Hadii xadiis waa kii odhan jiray qofkii meyd u maydha, man gasala mayitan falyaqtasil, kii meyd u maydha ha maydho waa kii yidhi. Marka laakiin waa sunna oo dee xadiis kale laga gartay inay sunno tahay, waa sunna. Waman dakhala fii diinina, kii diinteenna soo galaana, min bacdi kufrin, gaalnimo ka bacdina, ikhtasal, kaasina wuu maydhan. Waman dakhala fii diinina, kii diinteenna soo gala, min bacdi kufrin, kufrinimo ka bacdi, ikhtasal, kaasina wuu maydhan. Lakin waa markuu dee hadalkiisa waxaad ka garanaysaa in marka uu soo islaamo ay tahay. Intaanu soo islaamin odhan maysid, horta soo maydho odhan maysid. Yaa haddii ku islaam baan doonaya, horta la gaadh shahaadateynka la gaadh. Marka shahaadateynka la gaadho, yaa markaa ka bacdi soo maydho ku dheh. Marka waa culamada fuqahada waxay yidhahdaan ba waa xaaraam inaad ku tidhaahdo orod horta soo maydho. Waa xaaraam, maxaa yeelay shahaadateynkiisa inay dib u dhigto maa weerad horta shahaadateynka u qabato weeye. Ilan tanaa weyne, qofka inaad naarta ka badbaadisaa weyn mogtahay. Ya waanaad noqonaysa nin Soomaaliya waxaa la yidhi malaa mid muxuu ahaa Hindigii wax ma aqaana meel wada seexan jireen iyo khaliijka iyo meelahaas. Kii baa marka sa u sheekaysan bal waan islaamaya, kii Hindigaa bal waan islaamaya, nakeen buu masjidkan ku geynaya, mu soo kaxeeyey, shahaadateynka ha lagu soo qabtay. Marka dhexda marayaan bal horta meel guday. Ya markaasuu yidhi ma gudni, meesha horta waa lagu gudaa, masaajidka lagu geyn maaye. Marka ninka waa diintii waa ka eriyey soo maha. Waa jaahilnimada, waa jaahilnimada.
Waa jaahilnimada. Horta waa diida qofkii dha waan islaamaya, horta waa lala gaadhaa oo shahaadateynka loo qabtaa. Mara ka bacdi muxuu ahaa wixii kale dee muxuu soo qubayso dhaho yaa hadha marka kula yara qabsadana waa lagu gudaya soo gudday. Laakiin isaga laftooda marka xataa shahaadateynkaad u qabato ka bacdaad hore iyadana gudniinka la gaadho, iyada lafteedu waxaa laga yaabaa inuu kaa yara dida dhici karta. Say iska caadi tahay, laakiin haddana dadka qaarkii waa maxay muxuu dadkan biraha sitaabay odhan, dadkan irhaab baa lagu sheegi jiray, malo irhaabkii la sheegay farsamo. Kule farsamada waa loo baahan yahay mararka qaarkood. Waayahay, wuxuu yihi waman yugasil mayitan waman dakal fi diinina min bacdi kufrin iqtasala waman bihi iqmaau buu yidhi. Waman bihi, waman qofkii bihi uu ku sugan yahay iqmaaun suuxdin ay suuxitaan u suuxay, miyir beelay, miyir beel uu ku sugan yahay oo miyir beelay dee wuu miyir beelay oo wuu suuxay, aw amase junuunun uu ku sugan yahay, waa waashay. Idaa afaaqa markuu soo miirsadaan, idaa afaaqa markuu soo kaasi mankaasi markuu soo miirsado, qusluhu masnuunu inuu maydhaa masnuun ah wey. Maxaa qofkii miyirka beelay dee waxa looga baqa hada jeer jirku markuu kala daato, qofka hadduu miyir beel jirkiisu dhan wada dabcaya, jir daalay buu noqonayaa jirkiisu. Jirka hadduu daalana mani iyo waxaas inay ka yimaadaan baa laga yaabaa. Qofka hadduu daalana waa saas oo kale, hadduu waalan yahayna waa saas oo kale oo jirkiisu wuu tacbaanaya, ilaa qof waalan oo kacsan. Marka markaa uu seexda iyo waxaa dhici karta inay wax ka yimaadaan jir iska burburay, wax walba way ka imanay. Marka dadka noocaasi markay miirsadaan inay maydhaan baa sunna ah wey, laakiin dee waajib maa, maadaama aan waxba la hubin, nasna aanu odhanin sameeya, dee waajib culama fuqahadii kama dhigi karaan. Wuxuu yidhi waqaasidu dukhuuli fi lixraami, waqaasidu dukhuuli kii u qastiyey inuu galo fi lixraami, ixraam xaj xidhasho ama cumro xidhasho, kii u qastiyey inuu galaa, yacni rabay inuu xidho xaj iyo waxaa xidho doonayeyna, isaguna waxaa sunno ah inuu maydhaa sunno ah wey. Markuu intaanu xidhanin ka hor inuu maydho wey, oo ma gurigiisa markuu kasii baxyo maydho, ama meeshii miiqaadkii iyo hadday suurtagal u tahay markuu miiqaadkii gaadho iska maydho wey. Kadaa waxaa la mida dukhuululbaldati alxaraami, beledulxaraamka marka la gelayo Maka, beledulxaraamka waa Maka, xaramka Maka marka la gelayana in la maydhaa waa sunna wey. Hada Ibnu Cumar iyo saas samayn jiraa la yidhi. Walilwuquufi istaagidda bacdahaa, maxaa beledulxaraamka markii la galay ka bacdi istaagga loo istaago, la istaago fii Carafa la istaagaa in loo maydhaana iyana sunno weyn. Qofka markuu beledulxaraamka galo, cumro iyo xaj u galo, xaj u galo, hadhow markuu Carafo istaagayo, markuu quuf istaagayo, waqtigii quufka muxuuha la gaadho ama soo dhawaato inuu maydho waa sunna abul. Kolle waa un iyada lafteedu naskhaasi ma jiri, waa un qiyaas iyo waxaas wey. Waayahay, walilmabiiti naskhaasi waxaan ujeedaa qur-aan iyo xadiis baan ujeedaa, ma jiro weeye, laakiin waa un muxuu ahaa saa darteed waxba ma ahayn, saasa maaha, laakiin culamadu dee waad arkaysaa qaarkood saanay leeyihin. Waa meel dee la isugu imanaya bay odhanayaan, sidii jumcaha marka la isugu imanaya loo soo meedhinayo kale weeye bay odhanayaan wey. Walilmabiiti habeen barigii marka la habeen baryayana in loo maydho baa sunna ah bacdu, yani bacd Carafa, Carafa marka Carafa ka bacdi bilmusdalifa, Musdalifa marka la habeen baryayana iyadana habeen barigaasi iyadana in loo maydho baa markaa sunna ah buu yidhi. Oo dee waad marka Carafa laga yimaado ma galabnimadii habeenkaa Musdalifa waa Musdalifa loo soo hoydaa. Marka Musdalifa marka uu muxuu u hoyanayo inuu qusli maydho uu la niyoodo mabiidkaasi baa iyadana sunna ah buu yidhi. Koleyda lafteedu waa nas maleh, waa un iska qiyaaska iyo waxaas weeye. Waa meel dadka isugu imanayaan, waa in meel dad la isugu imanaya loo maydha bay wadaan. Wa fii minan minana, wa fii minan mina dhexdeedana halaaatun saddex baa, saddex maydhashabaa liraami kii dhagaxa tuuranayay, saddex aqsaal baa u sugnaatay wey, halaathatu aqsaal, saddex maydhasho Baa isagana meesha ugu jirta. Wa fii minan halaaatun, yani halaathatu aqsaal baa ugu jirta liraami, ninkii tuurashanayo saddexda maalmood ee meesha la joogo. Saddexda maalmood sida kaamilka, marka saddex maalmood baa la joogo sida caadiga, sida u badan tahay. Marka maalba dhagaxaanba saddex meelood baa la tuurta, saddex jimraa la tuurtaa. Marka intaanu jimrada tuuranin inuu ka hor sii maydho baa iyana sunna abu. Iyada lafteed waa baabulqiyaas iyo waxaa weye, maaha nas male. Wa fii minan, mina dhexdeedana halaaatun, waa ninkii xaajiga ahaa weeye, saddex maydhashabaa liraami, ninka raamiga ha u sugnaatay. Walitawaafi, dawaafkiina muxuu ahaa isagana, walitawaafi, dawaafkiina in loo maydhaa iyadana sunna ah buu yidhi. Saa'iril ayaami, maalmaha hadhay, maalmaha kale. Saa'ir ayaamka marka waxa loo jeedaa baa marka dee muxuu ahaa, waxa weeye maalmaha kale waxaa loo jeedaa baa la yidhi dawaaful ifaadaha iyo dawaaful wadaaca, labadaa dawaaf, labadaa dawaaf weeye. Kii hore marka quduumka iyo waxa dadka muxuu ahaa kaas isaga kuma waa markii hore marka soo gelaysa waa kuyidhi soo maydho. Kuwan waa minta kuwii dambe oo laba dawaaf baa dee jira oo dambe, oo midna waa dawaafkii dawaaful ifaada kii rukniga ahaa weye, midna waa wadaaciyo markii Maka laga soo baxayay weye. Labadaana muxuu ahaa iyadana loo maydha baa jira ayaa jirta buu yiri. Marka iyada waxa weeye, laakiin waa la daciifiyaa tan si gaaraba muxuu ahaa bacdal aima ay u sheegeen, waxay waa daciif yidhaahdeen shaaficiyada lafteeda hataa dawaafka in loo marka labada dawaaf la sameynaya iyo waa masala daciifa. Hoostaba kitaabkan ahna noogu qoray warajaxa bacduhum annahu laa yustaxab. Baabulmasixi cala alkhufeyn, labada khuf masixidoodiiba marka u baab yahay. Labadii qof marka khufeynkan waad garanaysaa, dee leather baa laga sameeyaa ama maado kalaabaa laga sameeyaa oo lugaha la gashadaa wey. Haddii la rabaana waaba haddii adag yihiin waaba laskaga socdaan, sidii beryihii hore la sameyn jiray. Marka leather adag iyo waxaa laga sameeyo waxaa lagu socon karaaba iska noqdaan wey. Wuxuu yidhi masxuhumaa, labada qof masixidooda, yajuusu way bannaan tahay fil wuduu'i, marka la weysaysanayo. Halkii lugaha aad maydhi lahayd inaad waxba lugaha maydhin ee labadii qofoo kugu jiran korka aad ka masaxdo. Maca arbacatin, marka afar la helo wey. Maca arbacatin, afar marka la helo weeye oo mina shuruudi, shuruud ka mid ah oo tutabacu la raacayo, tutabac la raacayo. Afar shardi marka la helo weeye oo dee la samaynayo weeye. Maca arbacatin, afar marka la helo weeye oo mina shuruudi, shuruudda ka mid ah oo tutabac. Salaada ma toddobada cishaayigu oo la raacayo weeye. Waxa weeye an yulbasaa, waxa weye shuruudiiba inoo tirinayaaye, an yulbasaa, labadii qof waa in la gashadaa min bacdi tuhrin, isdaahirin ka bacdi, isdaahirintoo yakmulu dhammaystirantay. Yani kamaal duhri ka bacdi waa in la gashadaayo. Kamaal duhriga waxa weeye qofkii weyse qaba oo dee weysaystay, isagoo weyse qaba weysaystay, waa in khufeynkii gashadaa wey. Hadduu markiisa hore khufeynka gashanayay oo isagoo weyse qaba u gashaday, marka dambe weyse uu u baahdo oo xadad ku dhaco weyse uu u baahdo, yacni waxa wuxuu yeeli karaa isagoon khufeynka iska saarin lugaha korkooda inuu sidii kale markuu u weysaysto lugaha korkooda unu masaxa buu leeyahay weeye. Marka kamaalu duhri baa horta shardi ah weeye, laakiin haddaanu kamaalu duhri dhicin buu hadalkiisa ka garanaysaa weysadii aanay kaamil noqonin inaan maaragtay muxuu ahaa aanu masaxan karahayn. Kamaalu duhri waxa weye in weysadii wada dhammaato weeye, laakiin weysadii oo dhammaan hadduu gashado sida yidhahdaan shaaficiyadu yidhahdaan, oo mathalan hadduu lug markuu lugta hore maydha buu qofkeedii geliyey, haddana lugta dambe maydho sana qofkeedii geliyey, dee waxa weeye muxuu ahaa khufeynkii wuxuu gashaday isagoon duhriga u dhammaan weysadii dhammaynin buu gashaday weeye. Horeba wuxuu lugtii geliyey qofkii isagoon weysadii dhammayn. Marka waxay noqonaysaa inuu dib intuu iska saaro inuu haddana mar kale gashaday noqonaysaa. Intuu iska saaro gashado haddana markaasuu maseexan karaa weeye.
Marka kamaalu duhri waa in la gashada buu yidhi. Wayastura waa inay asturayaan, waa inay asturayaan maxalla fardin, meeshii faralka ahayd, meeshii faralka ahaydna waa inay asturayaan. Yacni qadarkii meeshii muxuu ahay faralka ahayd in la maydhaa intaana waa inay asturayaan. Wayastura waa inay asturayaan maxalla fardin, meeshii faralka ahayd oo yuqsalu la maydhayey wey, meeshii faralka ahayd la maydhayey intaan, yani waxba qadameynka, labada qadam ilaa kacbeynka hadee waajiba in marka la dhaqayo in la maydho. Marka khufeynku waa inay ilaa kacbeynka soo gaadhayaan wey, waa inay kacbeynka ka hoos marahayn. Hadday ugu joogaan meel kacbeynka ka hooseeya, ya meel kacbeynka ka hooseeya hadday ku joogaan, waxa weeye marka lama masaxan karo weeye. Maxaa yeele khufeynku waxay bedel ka yihiin qadameynkii la maydhayey, maadaama bedel ay yihiin, ay bedel ka yihiin labadii qadam, intii qadamka waajibkaad waa inay soo gaadhayaan wey, maadaama bedel ay saasay markay yidhahdaan wey. Kole waa ijtihaad culimmadu ay sameeyeen. Waxaa weeye culimada qaar ku diidaa way jiraan, ay yidhahdaan waxyaalaha waa shuruud aan muxuu ahaa ijtihaadun ku yimid, laakiin ama culimada qaar diidaa iska jira. Intaa maxal fardiga ah iyo yidhahday ka yar hooseeya xataa wax dee nas si gaara u sheegaya ma jiraan way yidhahdaan qaarkood culimada. Waa un ijtihaadun, ijtihaadin wey. Wayastura waa inay asturayaan maxalla fardin, makaankii faralka ahaa in makaankii faralka ahaa oo yuqsalu la maydhayey, maxallu fardigii la maydhayey, meeshii waajibka ahayd in la maydhaa ee qadameynka ilaa kacbeynka intaa waa inay asturayaan wey. Wayasluxa waa inay u suubanayaan limashihi, qofka socodkiisa waa inay u suubanayaan mutaabica, isagoo socodkiisa socod ku samayn kara, mutaabican yani mutaabican limashihi, isagoo mashigiisana socodna ku geli kara, ku lugeyn kara wey. Macnaa marka wuxuu leeyahay waa inay khufeynku yihiin khufeyn ku socon karo, iskaga lugeyn karo, socod ku geli karo waa inay yihiin. Laakiin khufeyn aan socod haddaan ku geli karahayn ma ansaxayo muxuu ahaa. Matalan khufeyn aan socod ku geli karahayn waa khufeyn matalan ka dhacdhacaya ama iska balbalaqsan oo aada u waaweyn oo markuu yara socba ka dhacaya ya ama si xun u googo-ay, dee googo-ay, marka socod kuma geli karo. Marka yacni waa inu marka socod ku geli karaa bay leeyihin. Maxaa marka hore fudaydin baa waxay odhanaya, waxba fudaydin oo khufeynka waxa masiixdeeda lagu ogolaaday qofka waa fudaydin iyuu ku dhibaatoonin. Marka qof marka dee aan wixiiba aan isticmaali karahayn, aan kuba socon karahayn, qofkii ku soconayay khufeynka la soconayay ee socod ku gelayay ee baala lahayo ku dhibaatoon inuu ayarun korka ka masaxdo, wax marka horeba haddaan faa'iida ugu fadhiyin oona socod fiican ku gelahayn yah oona ku socdaali karahayn oo baala iska balbalaqsan oo iska dhacdhacaya oo ka hadhadhaya ay yihiin mathalan, ama googo-ay oo maaragtay. Marka waxa weeye waa inaanu marka ruksada heli maayay bay odhanaya. Wayasluxa waa inay usoo badaan limashyihi, socodkiisu iskaga socon karaa, mutaabican isagoo socodkiisa ku wadan kara, mutaabican yani mutaabican limashyihi, isagoo socodkiisa wadan kara, yani socod ku geli kara wey. Mutaabican isagoo socodkiisa israacraacsan kara oo dee ku tallaabsan kara oo ku socon kara wey. Iyana waa shardi buu yidhi. Wa duhru kullin baa shardiya, kul yani kullin min alkhufeyn, labada khuf labaduba inay daahir yihiin baa iyaduna shardiya. Labada khuf waa inay daahir yihiin, waa inay najis ahayn ama dee mutanajis aanay ahayn. Najis ahayn waxa weye mathalan khufeyn laga sameeyey doofaar oo kale, waxa odhanayna waa najis, marka hore igaaba najaasa. Mutanajisna waxa weeye dee muxuu ahaa khufeyn najaasaysan weeyi. Marka waa inaan mid waa inay daahir yihiin, khufeyn daahira waa inay yihiin. Ziida waa la ziyaadiyey buu ihi shardan, xaala kownihi shardan, isagoo shardi ah, raabican afraad. Dee isagaa sheekha ziyaadiy, waa kii ku lahaa wixii aan ziyaadiyo anaa ku dariyo. Abishujaaca matnigiisa Inaad daahir yihiin labada qof kuma yaallo. Marka isagaa ku daray wey, sheekha naadimkaa ku daray. Wuxuu yihi wayasluxa waa inay u suubadaan limashihi inuu ku socon karo mutaabican oo socod ku geli karo, mutaabican oo socod ku geli karo, socodkiisa wuu ku wadan karo. Wa duhuru kullin baa shardi ah, kullu duhuru kullin mid kasta inuu daahir yahay. Ziida waa la kordhiyo, la siyaadiyey shardan, isagoo shardi ahoo raabican afraada. Marka kuwaasina waxa weye waa shuruuddiisa, waa shuruud almasxu cala khufeyn. Wuxuu yihi wayamsaxu lmuqiimu fii iqaamatih. Wayamsaxu wuu masaxanayaa almuqiimu qofka iska negi in safar ku jirin fii iqaamatihi marka uu nagaanshaha iskaga jiro inuu safar ku jirin miqdaara yowmin kaamilin qadar ah, miqdaara yowmin maalin qadarkeed ma yoomka oo kaamilin dhan bileylatihi maca leylatihi habeenkiisana la socdo. Habeenii maalin buu iska masaxan karaa weeye. Habeenii maalin waa 24 saacadood, 24 saacadood buu iska masaxan karaa weeye oo la ogol yahay. Oo markuu weyse u baahdaba aanu iska saarahayni korka un gacanta ka marinaya weye. Wayamsaxu lmuqiimu fii iqaamatihi intuu iqaamo ku jiro uu masaxanayaa miqdaara yowmin maalin qadarkeed oo kaamilin kaamila bileylatihi maca leylatihi habeenkiisiina wata. Habeen habeen weeye, 24 saacadood weeye. Wayamsaxu lmusaafiru ka musaafirkii wuu masaxanayaa almuwaali socodkii safarkiisa xidhiidhiyey, muwaali socodkiisa xidhiidhiyey. Marka waxaa la yidhi muwaaliida waxay u dhowdahay inuu ula jeedo naadimku raximahullah kii masaafatulqasri, markaas kaas dee socod dheer galay, masaafatulqasri kii safray inuu ula jeeda u dhowdahay baa la yidhi muwaaliida. Muwaalida laakiin waa socodkiisa xidhiidhiyey. Marka waa qof safar masaafatulqasri meesha shaaficiyada yidhaahdaan safar intaasa u safray dee. Masaafatulqasri waxa weye dee qof mathalan ilaa 80 kilomitr meel jirta, ilaa 80 kilomitr meel jirta u safray wey. Qofka meelahaas u safra meel inaha gaadha oo masaafatulqasriga sheegaan weeyaane, inaha in leegka u safraana wuu masaxanayaa halaathatan tucaddu saddex la tiriyo, yani halaathatan min alayaam wey, saddex maalmoodoo tucad la tirinayo, bilayaali maca layaali habeenadana lala tirinayo. Yani ka musaafirkiina wuxuu tirsanayaa wey saddex maalmood iyo habeenadooda. Marka waa 72 saacadood, 72 saacadood buu ayuu isaguna masaxan karaa weye, isagoon iska saarin qofeynka. Wayamsaxu lmusaafiru kii musaafirka uu masaxanaya almuwaali socodkiisa safarkiisa xidhiidhiyey halaathatan saddex maalmood oo tucaddu la tirinayo bilayaali maca layaali habeenka macooda la tirinayo. Okay, marka masixidaasi uu yidhi muqiimkiina waa yowm waleyla, musaafirkiina waa thalaatha ayaam bilayaalihinna uu yidhi, goormuu xisaabtaasi ka tirsanayaa weeye masala qodobkan marka soo socdaa. Wuxuu yidhi uma intaa haddaad garatay ibtidaau lmuddatayni, uma ibtidaau lmuddatayn, labadaa muddaan sheegay ee midna muqiimka u sheegay midna musaafirka u sheegay, waxay bilaabmaysaa bilxadathi bay bilaabmaysaa. Markuu qofkii xadatho yaa weysadii marka hore ee qufeynka ku gashaday, marka weysadaasi ka jabto markaasuu ay tiradii u bilaabmaysaa, xisaabtii u bilaabmaysaayo. Maxaa waa marka ugu horreysa loo ogol yahay inuu maxi masaxdo wey. Uma intaa ka bacdi ibtidaau lmuddatayni, labadaa muddaan soo sheegnay waxay u bilaabmaysaa bilxadathi kolkuu xadatho. Mathalan waxaad ka soo qaadaa saaka salaadii subax buu maaragtay muxuu ahaa ayuu gashaday qufeynkii. Marka tobankii barqadii markay ahayd buu suuliga galay. Marka tobankaasunbuu ka bilaaban wey, saas u jeedaa. Marka tobankaa berri tobankeeda marka la gaadho inbuu waqtiga ugu 24 saacad ugu dhammaanaya wey. Waa kii muqiimka ahaa weeye. Musaafirkana 72 saacadood buu xisaabsan. Laakiin qowl kalaa iska jiro oo aqwaal kalaa jiro, waxaa ugu yara saxiixsan Nawawi, waxay yara saxiixaan midka yidhaahda muxuu ahaa Masxiga ah laga xisaabsado masxiga, yani marka ugu horreysaad masaxdo. Nawawi kolley yidhahdaa daahirka axaadiista kaasaa waafaqsan buu yidhahdaa. Masxiga waxa weeye mathalan saakaad aad mathalan gashatay intaad weysiisatay khufeynkii, kaba soo qaad saacad ka bacdi bas weligaad gashay, dhib ma leh. Laakiin marka ugu horreysaad masaxatay laba salaadii duhur oo salaadii duhur markaad u weysiisanaysay 12-kii baad weysiisatay, markaasaad masaxatay, markaasumaad ka xisaabsan masaxaas. Marka berri 12-keeda kale marka la gaadho unbay masaxi kaa dhammaanaya. Inta ka horreysa haddaad weyse u baahato waad iska masaxan wey. Marka taasaa kolley ugu yara xoog badan markaad eegto masalada. Waayahay. Uma ibtidaau lmuddatayni bilxadath wahuwa aladii min bacdi lubsin. Uma ibtidaau lmuddatayn bilxadath, xadathku muddadaasi laga xisaabsanayaa. Wahuwa aladii kii weeyey min bacdi lubsin, khufeynka markii la gashaday ka bacdi, qad xadatha yimi, xadadkii yimi weeye. Waman yusaafir bacda masxin fi lxadar walcaksu lam yastawfi muddata safar. Wuxuu yihi waman yusaafir kii safra bacda masxin markuu masaxday ka bacdi fi lxadari, isagoo muqiim fi lxadar yani fi liqaama, isagoo iqaamo ku jira buu masax bilowday, markaasuu safar galay. Saaka markii aan muxuu ahaa baan khufeynka gashaday markaan subaxii tukaday, yaa markaa waan muxuu ahaa waaban xadathay oo barqaday oo markaasaan weysaystay oo masaxday 11-kii ama 10-kii baan masaxday, kadib 12-kii baan safar galay. Markaan masaxda bilaabay waxa weeye muqiim baan ahaa. Marka ma waxaan xisaabsanayaa muddadii muqiimka oo yowm waleylihii, mise maadaama safar aan galay safarkaan xisaabsanayaa? Masaladaasu marka ka hadlayaa weeye. Walcagsuna waa saas oo kale oo anoo safar ku jira, anoo saaka safar baan ku jiray, anoo safar ku jiraan masixidii ugu horreysa bilaaba, kadibna waaba saaka safar baan ku jiray 10-kii, duhurkiina markay ahaydna magaaladii baan kusoo noqday, safarkii baa iga dhammaaday. Marka ma waxaan odhanayaa safar anoo ku jiraan masixii bilowday waa inaan saddexdii maalmood iyo habeenadoodii dhammaystaa, mise waxaan odhanayaa waa haddaan muqiim noqday waa inaan muddadii iqaamadda aan xisaabsadaa? Marka masaladaasuu ka hadlaya wuxuu ku yidhi waman yusaafir kii safra bacda masxin markuu masaxday ka bacdi filxadari, isagoo iqaamo ku jiro iska negi oon safar ku jirin gurigiisii iska jooga. Walcaksu cagsiguna waa la miduun isna, walcaksu mithluhu weeyaane, ka cagsigiisuna waa la miduunoo waa kii mathalan isagoo safar ku jira yaa masaxday dabeetana muqiim noqday gurigiisii soo gaadhay, kaasina waa loo cagsuna waa la mid eh. Lam yastawfi ka sidaa yeelay ee masaxday maasixaasi dhammaysan maayo muddata safari, muddadii safarka dhammaysan maayo oo odhan maayo masaxu safar baan ii bilowday ama muxuu ahaa anigan safarka galay markii hore anoo muqiim baan masaxu aan hay bilowday anigan safar galay odhan maaye. Waxa weeye waxa uu xisaabsanaya muddadii muqiimka oo waa yowm waleyla. Wa ida ijtamaca, waxay dhahdeen ijtamaca alxadar wasafar gulliba jaanib alxadar cala jaanib asafar. Haddii xadar iyo safar hadday kulmaan xadarkaa la xoog badiya, xagga xadarkaa la raacaa weeye. Wuxuu yidhi wamubdilaatu lmasxi bacda sixatihi halaatatun wahiya inqidaau muddatihi. Marka masxiga maxaa jebinaya? Marka waxa lagu ogolya inaad masaxato, waxaan haddaad waxyaala qaar haddaad samayso laguma ogola inaad masaxato. Wixii mubdilaadka ahaa ee masaxa jebinaya buu ka hadlayaa weeye. Marka wuxuu ku yidhi waa mubdilaatulmasxi, masixidda waxyaalaha jebinayaa bacda sixatihi markuu ku ansaxay ka bacdi, halaaatun saddex arrimood weeye. Wahiya inqidaau muddatihi, muddadii oo kaa dhammaatay weeye. Waad iska masaxanaysay khufeynkaaga baad iska gashanayd, 24-ka saacood baad dhamaysatay, muqiim baad ahayd. 24 saacood may kaa dhamaatay markaad weyse u baahato, yaa weyse cusub kolkaad u baahato taadii hore waad ka wadan kartaa, laakiin weyse cusub haddaan u baahdo waan khufeynkii saaraan lagu marka aan maydho wey. Mathalan Waxay maanta 12-ka ba iga dhamaa, waqtiga iga dhammaaday, 12-kii nus saac ka bacdiba weysaan u baahday, khufeynkan daa iska saari wey. Laakiin haddaan weysaba u baahan, waan iska weyse qabaan, duhurkii iisoo galo waan iskaga tukan. Laakiin haddii mathalan muddada iga dhammaato, weysana aan u baahdo, waa inaan khufeynkii iska siibo wey, oon lagu himaydho wey. Marka muddada qofka hadday ka dhammaato, ruqsadii way ka dhammaatay wey. Kadaaka waxaa kuula mida khulcu khufihi, qofka khufkiisii iska saara, min rijlihi, lugtiisa ka saara. Hadaad khufeynkii lugaha ka saartana, iyadana ood ku celiso, waad iska saaray mathalan, muddadiina i dhammaan baan iska saaray, haddana waan ku celiyey, hadhowan weyse u baahday, odhan maayo weligii muxuu ahaa yaa waanigii markaan khufeynka gashanaya daahirka ahaaye, waa muddadiina igama dhammaano, muddadiinaan iska dhamaysanaya odhan maysid. Oo mathalan muxuu ahaa khufeynka masxiga waa i bilaabmay mathalan, ma saakaan gashaday duhurkiiba mathalan waan masaxday, haddoo kalean iska saaray khufeynkii, haddana suuligaan galo, markaasaan iska weysisitid, markaasaan se war muddadii maad dhamaysan yo maleelaka waxbaa kuu dhinaaye, intii kuu dhinaad iska dhamayso odhan maayo. Maxaa yeele khufeynkii baan iska saaray, waa inaan lugaha dhaqa marka, waa inaan luguhii dhaqa markaan weysadii u baahdo. Haddaan iska saara mathalan, anuu weyse qabaan iska saaray, khufeynkiina masaxday, khufeynkii waan masaxday, waan weyse qaba, khufeynkiina markaan weysani waan masaxday, waan iska saaray khufeynkii. Marka waxaan weysadii ma iga jabaysa? Ma weysadii igama jabin. Maxaan samaynayaa? Culimmadu qaarna waxay iska tuko aad weyse qabtahay, qaarna waxay dhahdaan shaaficiyada iyona lagu hameedh bay dhahdaan. Yaa lugihii khufeynkii baad ka saartay, lagu hameedh, shaxbo weysadaa soo celinayni, lugahan aad ka saartay in meedhood weyse qabtay. Reer fuqahada qaarna waxay maya, waxba ma baahnid, marka weysada ku hore kaamil kugu noqotay, marka ma baahnid inaad luga maydhay, waxba ma baahnid. Kole ragga mala athaarta iyo xadiista iyo wax raacraaca kaasay mala yar xoog badiyaan baan malaynaya, inkastoo qowlkan kale rag badan yidhaahdaan. Waayahay, wuxuu yidhi marka kadaaka khalcu khufihi min rijlihi, khufku lugta ka saarana dee masixi waa iska waqtigii waa iska kansalgareeyey wey, waqtigu jaana ruqsada hayse waa kansalgareeyey. Wa kullu shayinna waa khulcigii waa ka jebinayaa, waxaan masxigii waa ka baabi'inayaa shay kasta oo muujibin waajibinaya liquslihi inuu maydho. Mathalan khufeyn baa ku gashanaa, waad iska masaxanaysay, junub baa qofkii noqday, hadda waa meedhanaya, meel meedhasho iska saara weeye. Markuu meedhaha dhow u gashanayaa, yaa markaa masixid cusub iskaga bilaaban kara, hal waa daahir, daahiradiisa waa kaamil, laakiin odhan maayo taydii hore ay socota, odhan maayo tii hore soo watay baa ay socoto, muddadii igamay dhammaan, 24-ka saacdo igamay dhammaan, halkii baan kasii wadanaya odhan maayo. Maxaa yeelay qusli waajibaa soo dhex galay weye. Qusli waajib hadduu soo dhex galo, khufeynkii wuu iska saaraya weye. Markuu saarana wax khalaas, muddadii ba kala go'day weye, muddadii uu haystay, jaaniskii uu haystay. Wa kullu shayin, shay kastaana waa masxigiibuu jebinayaa, shaygaasoo muujibun waajibinaya liguslihi inuu maydho waajibinayaa wey. Wuxuu yidhi shuruuduhu wujuudu cudrin ka safar wa maradin yufdii maca almaali darar wa waqtu ficli maa lahu tayamama wa sacyuhu fi lwaqti fi taxsiili maa. Wuxuu yidhi shuruuduhu shuruudu tayamumi, gagabaysiga. Gagabaysiguna waxa weeye xagga dee sharciga waa ceradaasi oo maaragtay wejiga iyo gacmaha la mariyo si maaragtay loogu tukan kara de, ama wixii kale loo baahnaa loogu samayn karo. Marka tayamumkaa shuruuddiisu ka hadlaya wuxuu yidhi shuruuduhu shuruudu tayamumi, gagabaysiga shuruuddiisu waxa weeye wujuudu cudrin, cudurdaar waa inuu jiraa. Cudurdaar u gagabaysta waa in la helaa marka hore. Ka safar, waaba safar, qofkii safar buu ku jiraa, safar buu ku jiraa. Safar marka musaafir biyo waaye dee waa macduur weeye. Haa, amase maradin waa inuu ama marad oo kale, waa xanuunsanay qofku, waa bukaa, maradka oo yufdii Keenaya oo gaadhsiinaya qofka macalmaa yani macalmaai, hadduu biyo isticmaalo lidarari dhib u keenaya, oo xanuun buu qabaayo, xanuunkaasi hadduu biyaha jidhkiisa mariyo dhib baa u imanaysa qofkaa imanaysa weeye, dhib baa u imanaysa. Qubaysi buu u baahday jidhkiisa inuu qubaysto, xanuun baa jira ka haysa oo nabaro iyo waxbaa kaga yaala iyo waa booga iyo waxbaa kaga yaala jidhka, oo waxa weeye boogahaasaa weynaanaya oo ku maarata ku rafaadaya, ama wejigii iyo gacmihii iyo xubnihii weysada la marinayay wax kaga dhaceen oo mathalan dab iyo waxbaa kaga gubtay, oo hadduu biyaha mariyo nabaradii waa fidaya, ama booga xunxun bay noqonayaan oo fool xumaanaysaa meeshii, ama fool xumaa ku dhacaysa oo tashawuh iyo waxbaa ku dhacaya. Haddii darar sidaasi ihi oo mathalan xanuunka ku siyaadayo ama uu ku dhacayo wixii meeshii inay sii xumaato oo sii fool xumaato, waxyaalahaas hadday jiraan oo dhibkaasi meeshii imanayo, dee waa qof mariida qofkaasi, waa qof mariida weeye. Ama dhaxan badan baa jirto, biyaha wax ku kulaylsado ma haysto, dhaxan badan baa jirta, biyihina waa qabow, hadduu jirkiisa mariyo ku bukoonaya, dee iska gagabaysan. Aw maradin, ama marad baa wey cudurdaarkii, maradka oo yufdi gaadhsiinaya macalma haddii biyo la isticmaalo lidarari qofkii dhib gaadhsiinaya. Wa waqtu ficli maa lahu tayamama. Wuxuu yidhi waxaa kale oo shardi ah oo shuruudda ka mid ah oo ka labaad ah, wa waqtu ficli maa lahu tayamama, wuxuu u gebagabaysanayo waqtigii la sameynayana waa inuu joogaa. Wa waqtubaa isna shardi ah, waqtibaa shardi ah. Ficli maa lahu tayamama, wuxuu u gagabaysanayo waqtigii la sameynayana waa inuu jooga, macnaa salaadda u gagabaysanaya salaada waqtigeedana waa inuu joogaa. Ilan wuxuu wax ruqsa, ruqsay markaa leeyihin, waa ruqsay leeyihiin. Maadaama wuxuu ruqsa uu yahay, ruqsaduna dee waa loo dadaalaayo, waa un intaa waa la koobaa, oo intaa lagu kooban baa lagu koobaa, yaa lama fido, waa las koobaa. Marka wuxuu maadaama ruqsa yahay, waa in waqtigii muxuu ahaa dee salaadu ay soo gasho weeye. Matalan waa musaafir, safar buu ku jira, biyo la-aan baa haysa, inuu salaada la sugo, waa in la suga waqtigeeda inuu galo, waa in la sugaa. Mariidkii waa inuu sidaasoo kale la sugaa, waqtigii la sugaa. Waana odhan waa sii gagabaysanay waqtigii in weli gelin. Kole culamada qaar baneeyaa way jiraan, laakiin shaaficiyadii waxay odhanayaan waqtiga waa inuu galaa bay odhanayaan, sababta wixii waa ruqso oo ruqsina meesheeda lunbaa lagu koobaayo, lama fidiyo wey. Oo dee sidii biyahoo kale ka dhigi maysid, qof biyo haystoo kale ka dhigi maysid. Wa waqtuna waa shardi weeye ficli samaynta maa lahu tayamam, wuxuu gagabaysanayey waa inuu waqtigii joogaa markuu gagabaysanayo, waqtiga waa inuu galaa. Wa sacyuhu waa inuu qofkii u socdaa oo maaragtay u dadaalaa fil waqti, waqtiga dhexdiisa, fii taxsiili maa, biyo inuu helo waa inuu dadaalaa, waa inuu u ordo oo u xusul duubo oo siduu biyo u heli lahaa. Markay salaaddii timaado, marka waqtigii soo dhowdahay ama ay soo gasho, biyo inuu heli lahaa waa inuu ka shaqeeyaa. Dabcan waa marka dee inuu isleeyahay biyaa la heli karaa, laakiin mararka waxaa jirta aad dee yaqiinan u hubto inaad biyo jirin, marka maxaad raadin dee waad hubtaabeen. Laakiin inta inuu tuhun ku jiro waa inuu tuhunka iska biyaa, oo hadduu is leeyahay saaxiibadaaba haya iyo meelahan agagaarkaaga biyo laga helayaa iyo muxuu ahaa adaa biyo meelaha ku ilowday iyo waxyaalahaas, haddii inuun danigiisa ku jiraan, waa inuu dee wixii raadraadiye weeye. Wa sacyihi qofkii inuu xusul duubo oo ka shaqo ordo fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, fi taxsiili maa, yani fi taxsiili maain weeye, biyo inuu helo ina taasna waa shardi weeye. Walfaqdu waa inuu waayaa biyihii bacda sacyihi, waa kii musaafirka ahaa kan dee markuu qofkii maaragtay u orday, uu xusul duubay inuu biyo helo, uu dadaalay sacyigiisii almadkuuri lasoo sheegay, waa inuu biyo waaya marka. Haa, marka dee saaxiibadii iyo hadduu agaarkiisa meelaha dhow yaa Wadaadadu ilaa 2 kilomitir iyo bay yidhaahdaan, iyo 2 kilomitir iyo bari waxaasay sheegaan, agaarkiisa bay sheegaan dawaa ijtihaadkooda. Inahaasi hadduu biyo ku isle waxbaa jira, yaa xadulqurbi bay yidhahdaan. Hadduu meelahaasa biyo jiraan oo calaamaad meesha ku yara tuhmayo, meelaha yara tago, laakiin intaa in ka sii fog tegi maayo, maxaa waa meelo fog meelahaas. Marka inuu biyo helo waa inuu ka shaqeeyaa weeye. Wa waqtu ficli maa lahu tayamum wa sacyuhu fi lwaqti fi taxsiil maa, yani fi taxsiili maain weeye. Walfaqdu bihi waa inuu waayaa bacda sacyihi, markuu u orday uu raadiyey sacyigaasi almadkuuri la soo sheegay, waa inuu biyihii waayaa. Wa akhdu turbin, wa akhdu turbin, cara waa inuu soo qaataa, carada oo khaalisin khaalis ah, yani khaalis yani waxa weeye muxuu de caranimo khaalis u ah oon dee wax kale ahayn. Waxaan khaaliskan waxa weye isagoo nuurad soo qaata mathalan, nuurad iyo rinji iyo waxyaala caynkaasi hadduu soo qaato, waxa dee turaab khaalisa ma wax kale, wax kale noqonaya waxaas. Marka turaab khaalisa waa inay tahay yaa, ama hadda turaab ha haato dee dhas qubaar ku jira qaruur waxba ha noqotay, waa iska turaabun. Wa akhdu turbin, caro waa inuu soo qaataa khaalisin, khaalis oo turaabnimo khaalis u ah oo dahuuri manaa wax daahirinaya, manaa iyaga laftooda daahira weeye oon dee najis ahayn. Dahuuri wax daahirinaya, ka wax daahirinaya waa inaana dee najis ahayn weeye. Waayahay. Ama alfuruudu mutlaqan waayo faniya fayastabixu alqurbata almanwiya. Waayo ama alfuruudu mutlaqan faniya fayastabixu alqurbata almanwiya wa masxu kuli lwajhi walyadayn. Ama alfuruudu, yani furuudu tayamum, tayamumka maxaa faral ah, maxaa in la sameeyaa faral ah tayamumka? Faralyaalku mutlaqan sideedaba faniya weeye, waa niya weeye. Oo qofku dee tayamumka waa inuu niyoodaa, inuu gagabaysanayo waa inuu niyoodaa. Marka muxuu niyoonayaa? Fayastabiixu wuxuu niyoonayaa alqurbata, maya, fayastabiixu wuxuu banaysanayaa alqurbata, cibaadada almanwiyata uu niyoonayo buu ku banaysanayaa. Oo waxaan uu niyoonayaa waa maxay? Waa istibaaxa weeye, istibaaxa, istibaaxatu fard, salaadan faralku tukanayo si ay ilan wax ku weysaysta mahaysa, si ay ugu banaanaato buu ula niyoonaya. Marka istibaaxatu lfardi buu niyoonaya wey. Marka shaaficiyada iyo waxay dhahdaan gagabaysigu ma aha raafic lilxadath bay dhahdaan, xadadkii kaa qaadi mayso. Dad gagabaysa adan weyse qabin, weyse la'aantii kaamay tegin ah, laakiin waa wax ilaahay kuugu banayn inaad ku tukato, wax laynoogu baneeyay inaan ku tukano, qur'aan ku akhrisano oo saas way gagabaysiga. Marka saasuu u leeyahay fayastabiixu, istibaaxu marka u niyoonaya inuu dee ku tukado. Wuxuu u gagabaysan inuu ku tukado ee inuu xadadka iska qaado, weyse la'aantii ka tagto maaha, weyse ka tegi mayso, weyse la'aantii ka tegi mayse, inuu ku tukado, salaada ku tukado oo salaadii muxuu ahaa ku tukado u gagabaysanaya. Marka hole culamada qaar yidhaha waa raafic lilxadath way jiraan, fuqahada muslimiinta waa raafic lilxadath oo weysada oo kale, weysada oo kale xadadkii uu kaa tegaya. Laakiin shaaficiyada iyo qolooyin kale waxay odhanayaan maaha, waa waxa weye raafic maaha, waa mubix lisalaa iyo salaadii wixii la mid ah eed u baahan tahay, ama qur'aan akhriso ama dawaaf ama wax saas oo kale ah baa lagugu baneeyey ood ku banaysanaysaa mooyaane, waxay ma tegin, meeshii ma tegin. Ama alfuruudu mutlaqan faniyatu, niyo faniya niyo weeye. Fayastabiixu wuxuu ku banaysanayaa alqurbata, cibaadada almanwiyata, almanwiya u niyoonayo markaas uu rabo inuu ku tukado. Salaad duhur buu tukanaya, inuu salaada duhur ku tukanaya u gabgabaysanaya inuu ku tugsi ugu tukado, inuu salaada casr ku tukado, wahaakada. Wa masxu kulli lwajhi walyadayni, Baa iyana faral ah inuu masaxo kulil wejhi, wejiga oo dhan inuu masaxo, iyo welidiin labada gacmood oo dhan inuu masaxo baa iyana faral ah. Oo caradii maxaa weeye? Waa laba darbo sida yidhahdaano, waa laba darbo. Marka hore gacmood saas dhulka ugu dhufto oo caradii iska yareeyo, wejigiisu dee wejigiisoo dhan buu sidaas carrada u marin. Haddana darbo kaluu samaynoo labadii gacmoo iyo ku camimiyo sidaasuu odhantay, saas yidhahdaan, ha yidhaahdo saas, saas yidhahda, la saaro labada suul banaanka ha dhiga oo sidaas intuu yidhahdo halkaa ma gaadhsiiyo, haddana saa kor hoosoo maro, suulkee suulka kaa ku masaxo, kana kan ha ku masaxo, saas yidhahdaan. Yaa marka dee labadii gacmoodba marka wuu labadii gacmoodba wuu ku camimay saas, haddana saa dhaho, yaa saa dhaho, haddana saa dhaho, saa dhaho, haddana hadhow labada suul saa isku dheh, haddana mid kale ku masax. Yaa waxaa ka dhib yar kan kale ee muxuu ahaa xadiiska Camaari ay sheegaan, hal darbo saasun dheh, kole kaasaana quwo badan, hawshan badan waxaan u gelin, saasun dhaho, sidaa saasun dheh, wejigana saas isku saa dheh, wejiga saas u gaarsiin, labada kafna saas ugu masax, khalaas ay ku dhantay gabagabadii. Laakiin shaaficiyadu waa dee wejigana masaxda, gacmahana gacmaha mirfaqiinka waana masaxda bay ku leeyihin. Wuxuu yihi waa masxu in la masaxo kulil wajhi, wejiga oo dhan in la masaxo, iyo welidiin labada gacmood muratabeyni oo la kala horreysiinayo, oo wejigaada horreysiinaysaa, kadibna labada yad baad masaxaysaa wey, ay bidarbatayni wey, laba darbaad ku masaxaysaa wey. Wejiguna darbadiisa weyuu leeyahay, labada gacmoodna laba darbadiisay leeyihiin weeye. Halkaasi marka waxa weeye intii furuudda ahayd. Wuxuu yidhi wasunna bismi illaahi, wasunna sunantii markaa sunanu tayamum buu halkana inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi wasunna waa la sunneeyey bismillaahi, bismillaahi in lagu bilowdaa la sunneeyey, magaca alle in lagu bilowdo bismillahi markaad gabagabada bilaabayso waa la sunneeyey, sida daweysada oo kale weeye. Fatawaali in la xidhiidhiyo oon la kala goynin baa la sunneeyey, oo wejiga iyo gacmaha markaad masaxayso isku mar inta israaci, ha kala goynin. Waa sidii weysada oo kale, weysada waa tawaaligu waxa weye sunna, waa kiina soo aragnay. Muqadima alyumnaa adoo gacanta midigna horreysiinaya, cala shimaali bidixda ka horreysiinayana waa sunno kale, oo horta gacanta midig masax, kadibna gacanta bidix masax weeye. Muqadima alyumnaa midigta horreysiinaya, cala shimaali gacanta bidix ka horreysiinaya waa sunno kale weeye. Wa abdaluhu biirtidaadin yaxsulu wa kulli maa bihi lwuduu yabtulu. Halkana mubtilaatu tayamum, gegabada maxaa jebinayay buu marka meeshana kaga hadlayaa weeye. Wuxuu yihi wa abdaluuhu abdalu tayamuma, tayamumkiibay buri jebiyeen, biirtidaadin diinka noqosho oo yaxsulu timaada, diinka noqosho timaada, qofkii la yimaado hadduu ridoobo waxaweye gegabadii way ka jabaysaa weeye. Iyo wa kulli maana gegabadii way ku jebiyeen dhammaan wixii bihi lwuduu yabtulu bihi lwuduu weysadu ay ku jabto, wax allaxa weysada ku jabtaana way jebinayaan weeye. Iyo wa kulli maa dhashay dhammaantii bihi lwuduu yabtulu bihi lwuduu weysada ay ku jabto, wax alla wixii weysada jebiye, hurde iyo wixii kale xadadka qofka ka soo baxa iyo kulli waas isku mid u wey. Wa ru'yati lmaa-ina way jebisaa biyo la arkay, biyo la arkay qofkii ilan biyo la-aan bu marka hore u gagabaystay, waa kii musaafirka haaye weeye, biyuu arkay hayra muxrimin isagoon xidhanin, bimaa salaad qadaa'uhaa inuu qalleeyaa min bacdihi, yacni muxuu ahaa xidhashadaa ka bacdi, markuu xidhay ka bacdi, lan yalzamaha aanay laazim ku ahayn. Waxa weeye hadduu mathalan intaanu salaada gelin hadduu biyo arko, uu biyo u helo, dee dabcan waa inuu weysiista. De xadiiskii baa saa odhan jiray, marka qofka biyo helo waa inuu weysiistaa, jirkiisa taabsiiya. Okay, marka wuxuu yidhi mar aan hadda wuxuu inoo sheegayaa mar aanu muxuu ahaa aan wixiisi jabaan. Mathalan qof hadduu salaad galo, intuu gegabayso salaaddii u dhex galo, Salaadii marka markuu dhex galo biyo marka ay yimaadaan, biyaaba la keeno, safar biyaabaa yimi. Marka salaaddii miyuu uga baxaya? Wuxuu yidhi ma uga bixi maayo, salaad iska wadanaya iyadoo wixiis u dhan yihiin oo dee gagabaystay oo waxba aan yaraysanin buu salaadii iska wadanaya, laakiin marbaa uu ka baxayaa buu leeyahay. Markaas waxa weeye waxaa jira salaad gagaba lagu tukado oo la rabo hadhow in la soo celiyo haddana. Salaadaas waxa weeye bay yidhaahdaan haddaad meel aan ay u badan tahay biyo inaan laga waayin, dad jooga haddaad gagabaysto tira biyaan waayey ood gagabaysto tukato, waad soo celinaysaa salaadii. Mathalan waa maxay? Adoo London tan dhex joogaa tiri biyaan waayey, inkastoo dee suurtagal maaha London kale suurtagal maaha, laakiin meelaha qaar meel iska yara tuula tuula oo kala joogtaayo waxbaad yara waxbaad nafta ugu sheekayso ama wax yar aan waaweynayn baad reer raadiso, waxaad tidhi waxaad u badisay inaanad biyo helahayn, markaasaad iska gagabaysato waad iska tukatay, waxaad danigaaga u batay biyo ma jiraan. Waxay ku leeyihiin markaasoo kale waa cilla naadira bay ku odhanayaan, wax naadira waxaas yaa yacni malaa waxay u jeedaan qiyaastii meesha waxaad dhici kartaa adugu inaad gaabis samayso, dadaal fiican aanaad samayn, markaas waa inaad soo celisaa bay yidhahdaan salaadaas. Yaa salaadda waa inaad soo celisaa. Ama xataa musaafirka laftiisa way kala mid dhigaan. Hadduu musaafirku marya meel ay u badantay in biyo laga helo, musaafirada meelaha la maraya qaarkood meelaha qaar bay u badantay in biyo laga hele, meel biyo u badantay in laga helo buu wax yaraa fiirfiiriyo, wuxuu u badiyay inaana biyo jirin oo iska gagabaystay, basaas wuxuu soo celiyay bay ka odhanayaan. Marka kii isagu sidaa ahaa ka caynkaasoo kale hadhow soo celinaya salaadda soo celinaya, kaas hadduu biyo arko dee salaadda wuu ka bixi kaas. Meel walba salaadda wuu soo celin lahaa, waxaa laga rabay inuu soo celiyo. Marka hadday biyo yimaadeen biyihii waa inuu isticmaalo, salaaddii ka baxa. Laakiin kii isagu ay wixiisu quus ahaayeen meel aan biyo jirin muxuu ahaa joogay ee saas u gagabaystay, salaadda sidaa ku galay, intuu gagabaystay sidaa ku galay, kaas isagu salaaddii ka bixi maayo, salaaddiisa uu iska wadan. Saasuu marka u jeedaa beydka. Wuxuu yidhi wa ru'yatilmaa, biyo la arkay way jebinayaan, khayra muxrimin, qofka isagoon xidhanin oon gelin, bimaa salaad haddii aanu gelin, salaada oo qadaa'uhaa qallaheedu min bacdihi intuu ixraamtay ka bacdi inuu qalleeyaa lan yalzamaa aanay marka laazim ahayn, aanay laazim ahayn wey. Marka intaanu gelin horta isagu waxa wey kaas iska caddahay oo qof haddaan intaanu salaad gelin isagu waa dee dib helo waa weysaysanaya. Kii kale marka isagu salaad galay isaguna tafsiirkaasaa ku jiro oo kii salaadiisa hadhow la leeyahay soo celi dee salaadu ka bixi, kii isaga la leeyahay hadhow waxba soo celin maysidna ka bixi maayo, salaadiisa iska wadanaya wey. Waru'yat almaa gayra muxrimin bimaa qadaa'uhaa min bacdihi lan yalzamaa. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa masxu cala aljabaa'ir. Shaag waa toddobada soo maha? Waa toddobada. Wuxuu yidhi waman bihi, qofka ay ku sugan tahay jabiiratun, jabiira ay ku sugan tahay. Jabiiradu waxa weeye nabar baa wax saaran yihiin, kabno innaga gacantaa jabtay waxa kabnaa saaran ama jirka meel ka mid ah baa bandage iyo waxa lagaga dhejiyo, nabar riyax baa kaga yaala. Qofka jabiira ay ku sugan tahay tayamama. Marka qofka wuxuu u baahan yahay ama qubaysi hadduu xadath akbara qaba, haddii kalena weysu u baahan yahay. Qofkaasi tayamama u gagabaysanaya canil caliili, xubintii bugtay ee wax saarka jabiiradu saarnayd wax lagu dhejiyey ee bandhejyada iyo ama kabka iyo qoryaha iyo wax lagu dhejiyey ayuu u gagabaysanaya. Bacda masxixaa, markuu masaxay ka bacdi, bimaa yani bimaain biyo ku masaxay ka bacdi. Marka hore biyo ku masixi meeshii kor uga masixi, waan u gagabaysantay ilan dahaaradeedii ma dhamme oo waxba kale maxaa weeye meel ba wax saaran yihiin, meel loo baahan in la daahiriyo ba wax saaran yihiin, marka bedelkeeda wuu u gagabaysan.
Gacantana korkuu kaga yara masix buu yidhi. Marka hadday qubaysi tahayna waa gagabada uu ka horreysa, intaanu qubaysan buu ka horreysan. Hadduu doona markuu qubaysiga dhamaysto gagabaysan, dhib male, ama waa laga horreysin karaa ama waa laga dambaysiin karaa. Weysadana isaga inuu sheegi doona, laakiin waxa weeye meeshii nabarka ahayd ee ku dhejisnaayeen, bandage baa ku dhejisnaa, waxa weeye markaa uu qubaysanayo gacantana ha yara kor ha ka mariyo, hana gagabaysto. Gagabada ha horreysiyo ama ha dambaysiyo suu doono. Wuxuu yidhi waqasli maa waman bihi jabiiratun tayamama can ilcaliili bacda masxihaa bimaa. Uu gagabaysanaya markuu biyo ku masaxay ka bacdi, iyo waqasli maa yabduu min asaxiixi wa bacdi gasli maa yabduu min asaxiix, intuu maydhay ka bacdi jidhkii caafimaadka qabay intii muuqatay caafimaad qabtay ka bacdi markuu maydhay ka bacdi. Waayahay, fii waqti buu ayuu saas yeelayaa, fii waqti tuhri cudwihi, markuu xubintiisa daahirinayo, aljariix dhaawacan, markuu soo gaadho xubintaasu daahirinayo, korkana biyu gacantu ka marin oo wuu masixi, hareeraheeda inta caafimaadka qabtana ee nabar aanu ku oolina buu gacantu dee saas u marinoo saasuu gacanta u marmarin dee si aana biyuhuna dee dhib u gaadhsiin, buu yaro khafiifa buu hareeraheeda saas u marmarin dee. Marka labadan beyd wuxuu sheegay qofka jabiira ku taallo, matalan halkan oo kale jabiira kaaga taallaa, yaa waad uga gabaysan bui, matalan waaba qubaysi ba kasoo qad qubaysi dheh, waa u gagabaysanayaa intaanu qubaysiga bilaabin ama markuu dhameeyo ka bacdi, taasi qubaysi soo gagabaysku dhib male. Laakiin halkan nabar ku dhajisan yihiin meeshana markaad qubaysanayso iska qubayso, markaad halkan gacanta sidaas korka uga mari, hareeraheedana inta caafimaadka qabta sidaas iyo gacanta ku dhadhaho si qoyaanka aad u gaadhsiiso, aad u daahirisa intaana. Waqasli maa yabduu min asaxiixi fi waqti waman bihi jabiira tayamama can ilcaliili bacda masxiha bima waqasli ma bacda masxiha bima waqasli ma yabduu min asaxiixi fi waqti duhrihi aljariixi waxaytu salla falqadaa lam yalzami walam takun bimawdici tayamumi aw wudicat bigayrihi cala xadath walam yajuz tayamumun maca alkhabath. Waman bihi jabiiratun tayamama uga gabaysan can ilcaliili xubintii bugtayba uga gabaysan bacda masxiha kolkuu masaxay ka bacdi bimaa biyo ku masaxay iyo waqasli maa yabduu wixii muuqday markuu maydhay ka bacdi oo min asaxiixi intii caafimaadka qabtayba fii waqti duhrihi buu sidaa yeelaya, fii waqti duhri jurcudhi xubintiisa waqtiga uu daahirinaya aljariix dhaawacan buu sidaas yeelaya wey. Marka horta hadday qubaysi tahay waana idin sheegay weysada iyada waxay dhahdaan weysada dee ama haddii mathalan xubnaha weysada ay kaga taalo, dee shaaficiyadu weji dee wejigan iyo gacantan dheer weeye, halkaasoo kale jabiira kaga taalla, halkaa markuu soo gaadho waa inuu dahaaradeeda u dhammeeya, bimacnaa inta saxiixa aanu nadiif maydh oo saas biyo mari, halkana gacanta kam dushaa saas uga masax, halka adoon dhaafin daharadeeda u dhammeey una gagabayso. Marka waxaad u baahanaysa inaad qoqoyaankii iyo mara iyo wax iskaga masaxdo, yaa wejiga iyo gacanta aad gagabaysato waad u baahanaysaa. Kadibna halkaa aad weysada kasii wado haddii dee xubintii weysada kaaga taalo weeye, laakiin meelo kale hadday kaaga taalood meedhashay waxaad tahayna waa sidii aan sheegay, saasay dhahdaan. Waayahay, marka wuxuu waman bihi jabiiratun tayamama uga gabaysanaya waqtigaa nugu yarba tayamama uga gabaysanaya can ilcaliili xubintii bugto uga gabaysanaya bacda masxiha bima markuu biyo ku masaxay ka bacdi waqasli maa yabdu intii muuqatayna uu maydho oo mina saxiix intii caafimaad qabtay fii waqti duhrihi buu sidaa yeelayaa, fii waqti duhri cudwiisa markuu xubintiisa dhaawacan markuu daahirinayo saasuu marka yeelaya. Hadday weyse tahay horta markaasuu wada yeelaya wax oo dhan, tayamumka iyo waxaasoo dhan oo tayamumka uu samaynaya. Waxaytu sallaa kolkuu tukado falqadaa qadihi lam yalzami laazim maaha. Hadduu markuu sidaa ku tukado Qada lagama rabo maa lam takun haddii aanay ahayn bimawdici tayamumi, meesha laga tayamumo haddaanay jabiiradu ku oolin oo gacantan iyo wejigan iyo haddaanay kaga oolin. Hadday kaga taallo waa qada laga rabaa buu leeyahay. Yani waxaa gacantan jabiira kaaga taallaa, yaa jabiiradaasi waad iska weysaysan oo halkana masixid iyo tayamum iyo wax walbaad u dhamaysay, sidii baad ku tukatay, hadhow haddana soo celi salaadii. Xoogaa dhib baa ku jirta. Ma shaaficiyada halka aad bay ugu adagtay, moogta waa adagta halka. Waxaa ka sahlan oo ka aad moodaa inay ka sahlan yihiin oo ka toosan yihiin, wallahu aclam. Culamada tidhahda masaxun saasun gacanta uga dulmariyo oo iska tuko, saasaa asaxa. Laakiin inta meeshan kugu xidhan tahay muxuu ahaa masax oo haddana tayamum oo haddana tuko oo haddana hadhow soo qallee salaadahaasi, culays baa ku jira, culays baa ku jira. Hadday mawdicu tayamumba jabiiradu ku taallo waa sidaas, soo celi bay ka odhanayan salaada. Laakiin jirka meel kale hadday jabiira kaaga taallo, waxay idhahdaan intii loo baahnaa un hadday jabiiradu ku taallona jirka kale in kale waxba ka haysanin. Waxa jira jabiira marka qaarkood la dheereeyo oo meel saxiixa la saaro. Haddaan meel saxiixa la saaro, nabarkuna ku kooban tahay meesha wax ku yaalaan oo aad muxuaha masaxeeda iyo tayamumkeeda u dhammayso, waxba icaada lagama rabo. Laakiin haddii saxiixa u gudubto icaada laga rabo salaada isku celiso, saasay yidhahdaan. Marka kolley masalada way ku adag yihiin, waa waxaa weeye mashaqa ku jirta. Waxaytu sallaa kolkuu tukado falqadaa lam yalzim, inuu qalaya laazim ma aha, maa lam takun haddaanay ku sugnay bimawdici tayamumi, makaankii tayamumka, oo amase wudicat haddii aan jabiiradii la dhigin oon la saarin bigayrihi gayri mawdici tayamum, meeshii tayamumka xubnaha laga gagabaysto meelaan ahayn la saarin, calaa xadathin xaala kownihi calaa xadathin, qofka aan weyse qabin. Sidoo kale haddaan qofku weyse qabin, isagoon weyse qabin meeshaasoo kale jabiira lagaga dhajiyo, dahaaradii waxba ha u dhamay, hadhow soo celinayaa buu leeyahay. Wala qofku waanu daahir yahay, saasay yidhahdaan. Khufeynka uga qiyaas qaataan. Waa agta masala ku adag yihiin, waa shida ku jirta. Walam yajuz tayamumun buu yidhi, wawudicat bigayrihi calaa xadath. Walam yajuz tayamumun, tayamum ma banaana buu yidhi, maca alkhabathi, kolkay najaasi jirto. Hadii jirka meel najaasi kaaga taallo, najaas iska nadiif, kadibna gagabayso. Wa awjabu way waajibiyeen icaadata tayamumi, tayamumka in la soo celiyo, likulli fardin, salaad kasta oo faral ah in loo gagabaystay waajibiyeen. Laa linafli, nafli kasta se umay waajibin. Faclama iska ogowey, wallahu aclam. Aynu ka gaadhno.